Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Reer YouTube, soo dhawaada. Maanta iyo mar kale maxaa idin wadaa? Maanta waxaa idin wadaa sheeko aada u qiimo badan oo fiican oo sheekooyinkii hadda ka hor idinka sheekeyn jiray ah. Idin dhihi jiray mar walba waxaa idin keenayaa sheekooyin aada idin xiise geliyo. Maanta sheekada aan wadano waxaa waaye, sheekada waxay ka dhacday Nigeria. Waa daawan doontaan, waa sheeko aada iyo aada u qiimo badan, aada iyo aada u fiican. Sheekadanna waxay ku dhacday gabar oo Nigeria. Hadda saa ogtiin, waxay ka kooban yihiin, waa qowmiyad aada u badan, dadka Afrika ugu badan bay ku jiraan. Saan sheekada idiin sheegay, waddanka Nigeria waa qowmiyad aada u ballaaran oo wadamada dadka ugu tirada badan Africa ayay ka mid yihiin. Muslimka ayaana u badan marka qowmiyadda, waana Islaamiga gaal isugu jiraan. Sheekadan marka waxay ka dhex dhacday wiil iyo gabar Islaam ah. Marka sheekada ma idinka hor dhacaayo, waxaan rabaa idinka marka aad daawataan sheekada aada u macaanta, waa sheeko aada iyo aada u macaan badan. Markaad daawataan waa ka heleysaan, aadaan xusan doontaan. Waxaa idinka rabaa marka aad daawataan inaa comment fiican kasoo bixisaan, ka hadashaan sheekooyin noocaas haddii aad u baahan tihiin si aan idinku keeno next time oon sheekooyin idiin soo gudbinayo. Midda kale, waxaan u sheegayaa asxaabta reer YouTube, hadda saa u bilaabay sheekada way soconaysaa. Duubitaankana maalin walba waa idiin sameynaya haddii Alla yiraahdo, oo maalin walba daily video ayaan rabaa inaan idiin sameeyo, haddaysan lababa ahayn, laakiinse hal mar maalintii waa qasab hadda wixii ka dambeeyo. Laakiinse asbuucan hal ay siiyo intii sidii aan wax iskugu aadinayo, laakiinse ballan waxa waaye maalin walba daily video ayaa idiin sameynayaa. Every new day waa new upload baa heleysaan insha Allah haddii Alla yiraahdo. Idinkana waa ka heli doontaan, waana wax aada u fiican. Midda kale, sheekooyin kaliya ma inooga ekaanayaan channelka, waxyaalo badan baa inoo soo gelaya oo aada u xiiso badan oo aad ka heli doontaan. Markaa bal nala socda sheekadeedana, hadda waan bilaabanaynaa hadduu Alla yiraahdo. Bal nala daawada, waxaa ka dhigi doontaan idinka arki doonaa. Lamaanaha Raasikaad Aziz iyo Cabdulwazu Oma Dada waa lamaane u dhashay waddanka Nigeria. Waa laba qof oo isguursaday, jacaylna ka dhexeeyey. Waxay deganaayeen stateka Kwara, tuulo yaroo ku taala. Raasikaad Casiis ayaa ahayd gabar u dhalatay ama Ilaahay uu ugu deeqay inay noqdaan indhaheedu indho blue ah, sida qof caddaan ah oo ku dhashay Yurub oo kale ama wadamada Scandinavianka. Muddo ayay labadan lamaanaha isqabeen, waxayna isu dhaleen laba gabdhood. Labadii gabdhoodna sidii hooyadood ayay iyaguna waxay yeesheen indho buluug ah. Noloshooda aad ayay u fiicnayd, wayna wada deganaayeen, balse waxaa caqabad ku noqotay iyo dhibaato faamilkii uu ka dhashay ninkan Oma Dada ee qaba gabadhan Casiis. Sababtuna waxaa keentay gabadhan indhaha buluugga ah markuu guursanayo reerkiisu isaga raalli marnaba kama ahayn. Balse haba ahaatee, ilmihii ay u dhashay oo laba gabdhood ah ayaa iyaguna noqday kuwo indhahoodii buluug noqdeen. Taas ayaa caqabad aad iyo aada u xun keentay oo reerkan kusoo wajahday. Faamilkii ninkan Oma Dada ayaa waxay ku adkaysteen inay ninkan uu gabadhan meel iska saaro uu ama ka tago, maadaama ay tahay qof ayaga dhaqankoodii aan lahayn oo ah qof indho buluuga ah leh. Indhahaas buluuga ahna maaha dhaqan Nigeria looga yaqaano inay dadku ku dhashaan. Waa dad ajnabiga ah waxa ay ku dhashaan ee wadamadaas Yurubta ka yimaada. Balse haatee waddanka Nigeria ayaa inta badan waxay aaminsan yihiin waxyaalo dhaqan dhaqan iyo culture culture oo ah qofkii indhaha buluuga ah leh ama tima cadcad ku dhasha ama waxyaalo kale ku dhasha inuu yahay qof qumayo ama sixirool ah ama witch waxay u yaqaanaan luqadaha qalaad. Ninkan Oma Dada faamilkiisi ayaa waxay ku kalifeen inuu gabadhan ka tago. Isagiina go-aankii faamilkiisa ayuu qaatay, reerkiisii iyo xaaskiisii ilmihiisii kama daryeelin, tii reerkiisa ayuu qaatay. Wuxuu bilaabay inuu isbeddel sameeyo. Isbeddelkiina wuxuu kalifay inuu maalinba maalinta ka dambeysa weji cusub la yimaado, uu gabadhii hadallo xunxun oon meeshii oolin ula yimaado. Markii dambe wuxuu go'aansaday inuu bilaabo inuu dhaho maalin walba asbuuc ayaan baxayaa oon fasax qaadanayaa. Sheekadaas oo ku sallay wixii isaga reerkiisa kusoo dhexeen oo la yidhi gabadha indhaha buluuga leh oo ilmaha indhaha buluuga dhalaysa ka tag. Dhowr jeer ayay u dul qaadatay. Maalintii dambe reerkooda iyada mar walba oo isagu ka tago uu asbuuc ka maqnaado, Cuntada ugama tegi jirin, lacagna ugama tegi jirin, gurigana wax la-aan ayay ku ahaayeen. Khaasatan ayagu dad danyara oo waxay ahaayeen aan dad wax haysan oo dad muruq maalata ah, xoogsata, maalintii waxay soo shaqaystaan cunaa. Ayaantii dambe ayuu ka tegay. Kabacdi gabadhii reerkood mar walba uu ka tagana reer guriga iyada aabaheed iyo hooyadeed ayay tegi jirtay si ay cunto ilmaheeda iyo iyadu uga soo helaan. Maalintii dambe markii ay gurigii hooyadeed iyo aabaheed ku laabatay ayay reerkeedu waxay ku dhaheen, "Ninkan maba ku rababa, sidaan kuu gelaya maad ka soo tagtid ood iska joogtid gurigaaga?" Iyadana isbeddel badan ayaa jiray, go-aankiina ayay qaadatay, wayna samaysay. Sheekadii markii ay halkaas marayso ay gabadhii gurigooda ku joogtay ayaa waxaa dhacday in sheekadii social mediaha la geliyo oo la bilaabo in lagu eedeeyo gabadh aada u qurux badan oo da'yar oo 30 jir ah, oo laba gabdhood ay dhashayna indhaheedii buluug noqdeen, iyadna indhaheedii buluug yihiin, labadii gabdhood ay dhashayna indhaheedii buluug noqdeen, ayaa ninkeedii ku nacay. Indhahaas buluuga dartood ayuu ninkeedii iyadii ilmaheediiba ku deeriyey uu guriga uga beriyey. Sheekadii Nigeria ayay dhex qaaday Twitterka, ayaa nin u dhashay waddanka Nigeria Twitterka sheekadii soo geliyay. Sheekadii bul ayay noqotay, Nigeria dhan ayay qabsatay, ilaa iyo adduunkii usii gudubtay sheekadii. Sheekadana waxay dhacday adigu ilaa iyo 7 bilood ka hor bay dhacday. Bal sheekadii markay halkaa marayso, miidiyadii dhan baa soo jeesatay. Gabadhii baa loo yimid, waraysi baa laga qaaday. Gabadhan marka waxay sheegtay markii ay yarayd ay dhalatay, horta reerkooda wax indho buluug ah leh inaysan habeeraatee ka dhalan, dhinaca aabaheed iyo dhinaca hooyadeedba, laakiinse amarka Ilaahay iyadu ay noqotay qofka keliya ee indhahaas buluugga ah ku dhashay. Markii ay weynaatay ee la guursadayna, labadii gabdhood ee ugu horreeyay ay dhashay ay noqdeen gabdho iyaguna laftigoodu indhahoodu buluug yihiin sidii hooyadood ka raacay. Wax cajaayiba, meelna dhaqan kama soo galaan caddaan inay guursadeen ilaa awowayaashood meel wax laga soo gala maaha, laakiinse waa mucjisada Ilaahay, wax walba way dhici karaan. Indhahooduna waa sidii dad cadaanka xitaa si kale, waa dad sida Scandinavianka indhahooda buluugga zaidka ay yihiin oo kale. Sheekadii media la qaaday, waa la gediyey, ilaa adduunkii bay gaadhay, madaxda wadanka, taajiriinta wadanka Nigeria wada gaadhay. Ninkii ayaa eedeyn badan iyo ceeb badan loo soo jeediyey. Markii loo soo jeediyey waxaa soo dhex galay sheekadii, waxaa soo dhex galay horta sheekadii idiin dhaafine. Gabadha marka waraysi baa laga qaaday, waxaa la weydiiyey sababta keentay indhahan buluugga ah iyo inay ku qabto wax dhibaato ah iyo in kale. Rasika Casiis waxay sheegtay markay yareyd in dhowr jeer cisbitaal loo qaaday, indhaheeduna dhakhaatiirtu caddeeyeen wax walba inay caadi yihiin oysan wax dhiba qabin oo dadka kale noloshooda caadiga la mid tahay. Rasika Casiis reerkooda fakri ayay ahaayeen, maysan waxbarasho maysan helin iyo iskuul iyo waxaas. Waxaa jirta gabar kale walaasheed oo ka weyn oo iyaduna indhaheedu waa balaa. Gabadhaas kale waa qof indhaheedu caadi yihiin, indha buluug umaysan dhalan. Iyada markii wax laga weydiiyey oo la yidhi walaashaa ka waran, waxaa dhahday walaashay mar walba oo cisbitaalka loo geeyo in indhaheeda la fiiriyo wax dhiba kumaysan qabin, oo dhakhaatiirtu mar walba iyada hadiyad fiican iyo gifti badan bay soo siin jireen, way jeclaayeen gabadheedu, indho buluug oo qurux badan bay ahayd, saasaa la samayn jiray. Laakiinse dariska iyo bulshada iyo tuulada ay degan yihiin wax laga aqbali kara maysan ahayn ilmo indho buluuga leh oo Afrikaan ah oo u dhashay Nigeria. Carqalad ayay ku ahayd taasi. Mar walbana dadku way fiirin jireen oo waxaa la dhihi jiray waa qumayo ama waa witch, waxa lagu dhaafka qalaad witch, Soomaali qumaya ayay noqon kartaa haddaan u fiirno. Saas ayaa la dhihi jiray oo waxaa la dhihi jiray gabadhaan naga ilaaliya. Ninkan markuu guursaday gabadhan waa marka waa gabadh islaam ah, qowmiyadda islaam ka mid tahay. Ninka guursaday oo Omadade la dhahayo, Cabdulwaazi Omadade la dhahayo, isaguna waa nin islaam ah. Markuu guursaday gabadhan, ilmihii koowaad oo u dhashay reerkooda ma jeclaysan. Ilmaha waa lagu farxaa markay dadku isu dhalaan, reerku ma jeclaysan. Ilmihii labaad markuu yimidna kadaalig lama jeclaysan. Markaas ayaa waxaa la dhahay waxaa meeshan kasoo socdaa waa wax kale, uma dul qaadan karno, niyo sheekadan inaad wadid naga jooji. Naagtan indhaha buluuga leh iyo ilmahan ay dhalayso indhaha buluuga ah waa qowmiyado kale weeye, ummado kale weeye, annaka maaha. Naagtu waa sixiroole, naagtu waa qumaya, naagtu waa kan. Sheekadii way xumaatay. Ninkii wuxuu sameeyey markaas naagtii ayuu wejiga u bedelay, xaaskiisii ayuu wejiga u bedelay. Dadku iyaguna awalna waxay ahayn dad iskaba danyar oo daily lifekooda soo shaqaysta. Wejiga ayuu u bedelay. Wuxuu bilaabay inuu markaa la hadasho uu ka aamuso, dhaho iga aamus, uu kasii jeesto, uu dhabarka u jeediyo. Ayaa markuu joogay oo reerkiisii ay dhinacan kolba hadal kaga soo tuurayaan, leey waa naag qumayo qabaa, naag sixroolo qabaa, wuxuu bilaabay inuu dhaho totally
Anigu asbuucan waan maqnaanaya, waan baxaya, uu week dhan, the whole week iska maqnaado. Gabadhii wiigii ugu horreeyay markaa iska joogtay, gaajo iska joogtay, wiiggii labaad gurigii aabeed iyo hooyadeed ayay ku laabatay. Wiigga saddexaad sidoo kale. Maalintii dambe hooyadeed aabeed wuxuu ku yidhahdaa, "Ninkan kuma rabo, danna kaama lahane, maad iska dhaaftid oo iska gurigaaga iska joogtid?" Iyaduna go-aankii ayay qaadatay, bes gurigii ayay iska joogtay, go-aankii ayay qaadatay. Sheekadii marka waa markan ay sheekadu qarxayso oo adduunka dhan gaadhayso, oo markii dambe dad u dhashay waddanka Nigeria oo lacag leh oo taajiriin ah ayaa isu yimid, arday, dad social media ku jira ayaa isu yimid, idaacado badan baa u yimid, wareysi siiyey. Gabadhii markii dambe waxaa la siiyey promotion baa la siiyey oo programo ayaa loo bilaabay oo kambaniye ayaa qaateen oo dheheen dhar iyo waxaa noo xayeysiiy. Stateka ay degan tahay governorka haysta gabadhiisa ayaa iyadna u imaatay, lacagay wax u keentay. Nin kaloo taajira lacagay waxaa u keenay. Isagii ninkii ayaa la raadiyey. Ninkii laftigiisa sheekadii kama xumaan. Idaacadii marka u yimaadeen, isagu wuxuu dhahay, "War aniga naagtayda waan isdagaalnay, waan isqabsanay, wixii nin iyo xaaskiisa ku dhex dhici jiray ayaa naga dhex dhacay, isfaham waa iskhilaafkaasaa yimid. Laakiinse anigu marnaba gabadhayda aan qabay iyo ilmahayga ay ii dhashay, labada gabdhood oo indhaha buluuga ale, waa waxaan ku jeclaaday, waa waxaan ku doortay. Taas kuma nicin oo ma dhihin waa qumaye ama waa sixiroole ama waa witch, waxaas anigu ma dhihin," buu dhahay. "Xaaskayga waan jeclahay, waan iskhilaafnay, waan is saasaan yani isku ku kala xanaaqno, ku kala tagnay. Laakiinse waxay ahayd xaqiiqadu ninkan naagtan indhaha buluuga ale isagoo markii hore jacayl ayuu ku guursaday. Ilmaha marka u dhashay labada gabdhood ee indhihii buluuga ay yeeshayna, reerku isaga ninka ayaa dhib ka yimid oo dhahay, 'Naagtan waa qumayo, nama soo gasho.' Sidii ayuu markuu ninkii kaga go'ay naagtii. Balse naagtii markii dambe naag magaca le noqotay, adduunkii dhan baa laga bartay, meel walbaa laga bartay, qof walbaa u yimid oo wax siiyey. Isagii waxaa ku kaliftay markii la dhaha waa laydin dhex gelayaa inuu soo ordo, u dhaho, 'Raalli baan ka ahay naagtayda, waan ku laabanaya, waan jecelahay naagtayda.'"
Hay asxaabi, hadda waa aragteen sheekadeeni meeshay say kusoo gabagabowday iyo say noqotay iyo wixii ka dhex dhacay dadkaas iyo ninkaas qaabdarrada uu sameeyey. Waa aragteen ninka amarka Ilaahay adduunka waxaa maqli jiray, khaasatan gabdhaha marka way ku aad bay u raadiyaan inay helaan indho buluug ah ay samaystaan. Qaar waxay soo sameeyaan indho oo la sameeyey oo fake ah bay gabdhaha ku dhejistaan. Waa aragtay markay makeupka samaysanayaan. Ninkan amarka Ilaahay gabadhan uu jeclaaday, gabadhan uu guursaday oo labada ilmood u dhashay, Ilaaha marka hore wuxuu siiyeyba iyadoo black queen ah, black beauty, black Nubian iyadoo ah ya bay waxay heshay indho oo blue ah. Wax la heli kara ma aad u qurux badan. Qofku markuu black yahay uu indhihiisuna blue yihiin, waxay isku soo baxayaan qurux aan la arkin, la maqlin. Gabadha waa artay soo qurux badan tahay. Amarka Ilaahay gabdhihii u dhalayna ay u dhashayna maxay noqdeen? Labadoodiba indho buluug ay yeesheen. Laakiinse isaga dabaalka waa fahmi waaye. Reerkiisiya waxay dhaheen, waxan waa sixir iyo waa balaaye iyo naagtan waa qumaya iyo waa witch bay dhahaan. Ya ninkii taa daraaddeed buu u orday. Markii dambena maxaa dhacay? Adduunkii dhan baa usoo gurmaday naagtii, kuwa oo kambaniya oo fashionka iyo waxaas qaateen, hawshii geliyeen naagta oo madaxweynaha Nigeria xitaa laftigeeda waxaa usoo sameysay, lacag bay u keentay, waxbay la qabatay. Adiga TV badan, kambaniyo badan baa naagtii iyo gabdheedii wax la qabtay. Ilaa isaga markii dambe the whole Africa, the whole continent, ilaa adduunka sheekadii gaartay, isagii la caayay, la ceebeeyey. Markii dambe uu soo laabtay, adiga no matter what is it, laakiinse markii dambe wuxuu dhahay, naagtayda qaladaa naga dhacay, waana haddana waan kusoo laabtay. Adigu kusoo laabtay aakhirkii, waa aragtay saa sheekada idinku waday. Laakiinse waxay ahayd wax la qaadan kara ma ahayn. Ninkaas laba ilmood oo qurux badan buu dhashay, naagtu naag khatar ahayd, aad u qurux badan. Isaga wuu fahmi waaye, aakhir sac waa isku soo laabteen. Laakiinse hadda waxaan rabaa inaan dhaho sheekadeeni meeshaasaan kusoo xiranaa. Intii aan kulmayno kulanka labaad oo video kale oo sheeko nooca idin soo gelinayo, waxaan isku ognahay khayr badan ayaa idin ogahay. Subscribe-ka waa yaraya, subscribe-ka hala badiya asxaabay, commentiga, shareka, intaba idinka xaggiina waaye. Intii kulanti dambaan isku gaarayn, waxaan idin leenahay nabaday iyo bye bye.